Maalimihii u dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya in meesha laga saaray guddiga heel qaran ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, waxaana arrintaasi lala xidhiidhinayay in wasaaradda waxbarashada Somaliland hore loo oran jiray wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, balse hadda madaxweynaha Somaliland uu ka dhigay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Haddaba si telefishinka Ariel arrintaasi faahfaahin dheeraada uga helo, waxaana arrintaasi wax ka weydiiyey kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda, mudane Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed. Waxaana wasiir ku-xigeenkaasi weydiiyey bani guddidaasi la baabiiyey iyo in kale, waxaanu iigu jawaabay.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ayay markii hore ahayd, iminkana waxaanu nahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Tacliinta sare, qeybtaa tacliinta sare iyo qeybtaa sayniska ah ee labadaba u dambeeya waxba iskamay bedelin. Tacliintii sare iyo saynisku waa isku mid marka la eego xagga aqoonta akademiga ah ee jaamacadaha sare loo eego. Taasuunbaa tacliintii sare waxa lagu dhigo oo dhan waxa ay soo koobsanaysaa qeybta sayniska, taasaa loogu talagalay. Arrinta kale ee ah guddidii commissionka tacliinta sare sidoodii bay u jiraan, wax isbedelay weli ma jiro, cidina may baabi'in, sidoodii bay u shaqaynayaan. Wada shaqayntii aanu lahayn iyo sidiina waan u wada shaqaynaa, sidaasay wasaaradduna ku dhisan tahay.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.